Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxaan ku jirnaa in meelahaanu soo booqanaynay oo ina Guuxaaya baan imika taaganahay. Halkani waxa weeye madrasad iskuulkii ina Guuxaa, qaybtii Somaliland, dugsiga hoose dhexe. Waxaanu leenahay dowladda sharafta iyo karaamada mudan ee uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha miyirka qaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisaba, salaan baanu halkan ooga diraynaa. Waxay ii sheegeen markii aan waraystay iskuulkani inuu u baahan yahay, inkastoon guddoomiyaha weydiin doono, fasallo kale oo lagu daro iyaday ardaydii badatay, dabeetana fasallo kale lagu daro. Waxaan leenahay wasiirka waxbarashada ee Somaliland, isagoo sharaf iyo karaamiyo cisiba inaga mudan, mudane wasiir, halkan bal waad soo booqan doontaa. Ardaydana waxay u baahan tahay iyo macallimiintuba kolley dee waad ka warhaysaa ma filaya wixii dee ka dhiman ama wixii ay doonayaan. Kolley yaa kuu sheegi doona markay insha Allah waad soo gaadho. Ayaanu jecelahay inaad soo gaadhood wadaysato. Bal iminkana waxaan ku wareejinayaa anigoo booqanayey qaybta Somalilandta iyo dadkan ina Guuxaa jooga, guddoomiyihii magaalada oo iminkana taagan. Guddoomiye, ku soo dhowow. Maxaad baahiya qabtaaneed halkan ka faraysaa madaxweynaha miyirka qaba iyo xukuumaddiisa iyo wasiirka tacliinta ee miyirka qaba? Bal maxaad u faraysaa dowladda miyirka qabtee Cabdiraxmaan? Maxaa u diranaysaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay Liibanow. Waxayna marka hore aynu umahadnaqaynaa Ilaahay. Ilaahay mahad oo dhan u sugnaatay.
Aad iyo aad.
Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweyneheena
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisa uu hogaaminayo, oo aanu leenahay mudane madaxweyne, waktigii yareedeed joogtay waxqabad badan oo muuqda oo la taaban karaa ayaa soo baxay. Halkaa kasii wado, hore usii wado.
Annagana nagu soo diro waxqabad.
Annana waa ku sugaynaa.
Waa ku sugaysaa. Aad iyo
Halkan aynu taagannahay waa iskuulkiina Guuxaa. Waa hoose, waa dugsi hoose dhexe, laba fasal ayuu ka kooban yahay oo la dhisay xilligii uu maamulka hayay madaxweyne Riyaale.
Daahir Riyaale. Madaxweynihii Daahir Riyaale idin dhisay. Maasha Allah.
Uu joogay isagu
uu madaxweynaha ka ahaa Somaliland.
Ahaa.
Waay.
Wax dambe laguma kordhinin.
Aad iyo aad.
Waxa uu ardayda dhigataa waxa weeyaan waa fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad.
Ayaa saddex fadhiya.
Aad bay arrintaasi cidhiidhi u tahay. Intaa xilligaa madaxweyne Daahir Riyaale wixii ka dambeeyey maanaan helin dee wax tacliinta ahoo kororsiimaha oo gacanqabada. Waxaanu rajaynaynaa oo ka rajaynaynaa xukuumaddan cusub ee uu hogaaminayo Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro in ay waxqabad muuqda ay noo kordhin doonto.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ciro. Insha Allahu taala.
Wasiirka waxbarashadana waxaanu leenahay wasiir, Soo gaadho, eeg.
Aana soo gaar.